Waxaan iskugu imaadnay oon hadda meeshaan iskugu imaadnay maanta annaga oo furax aad u faraxsan oo free-ga nagala dhigay, iskuulka free noola siiyey ku faraxsan, ayaa nin oo aan iska waxba isku falaynin, ilmo inaad dhalay in kaleba hadda war aan u haynin, ayaa intuu kacay oo maxkamadda aas geeyey maendeleo-da iyo ilmihii secondary-ga free-ga looga dhigay lacagtii maxkamadda aas geeyey. Taas daraaddeed waxaa ku habbooneed inaad la tashta wananchi-ga, hooyooyinka, dadka dhibka qaba inaad horta la tashta oo aad gadaal u soo noqdaa ku fiicneede. Ninkaas maxaan dhahnay? Waa habaarnay, waa habaarnay. Habaarkaynana waa ka soo bixi doonaa. Tan labaysa, tan labaysa, tan labaysa, waxaan hadda aan maqalnay inuu ka soo noqday maxkamaddii oo aan dhahay aniga maxkamaddii waa ka noqday. Markaas arkay reer Mandheera dhibka ay qabaan ama say u habaareen oo u nacladeen aas arkay, aas cabsado dhahay maxkamaddii waa ka soo noqday, halii cafiyaan dhahay. Marka sidaa daraaddeed annaga ilaa aan run ka aragna ma cafinayna, ma cafinayna, weliba waa habaaraynaa. Waxaa kaloon leenahay oo saddexeeya, wiilasha yaryar maxkamadda Kenya aan ka codsanayna oon ka baryaynaa, wiilashaan aan ismaqalna, tafadal, aan ismaqalna, aan ismaqalna. Wiilashaan maxkamadda la ordaa oo waalidiinta dhalay iyo maxay ahayd reer Mandheera aan ka naxaynin. Hadda nimankii chief officer-gi la geeyey maxkamad, notice-kooda la soo dhijiyo inay shaqada noo bilaabaan oo maendeleo ay qabtaan la rabay, dadaa maxkamad geey, maxay ka faa'iidayiin? Sidaa daraaddeed waxaan leenahay annaga maendeleo aan rabnaa, horo socdaan rabnaa, inay county-ga wax noo qabataan rabnaa. Tafadhali waxaan idinka baryaynaa, waxaan idinka baryaynaa waxaas aad ku dhaqanaysiin inaad ka fiirsatiin oo dhibkan aad maxay ahayd aad ka dambaysiin aan rabnaa. Saas daraaddeed waxaan leenahay ha loo fiirsada tillaabada la qaada, ha loo fiirsada.
Ay Xasan Sanfeedaa lii dhahaa. Dhibkan ninkan uu nagu sameeyey aawgiisaan meeshaan u imaanay. Ina Aadan Khaliif wuxuu sameeyey waa wax uu weli nin governor uu sameeyey aan jirin. Waan u mahad celinaynaa. Xilliga maanta aan joogno oo abaarta Mandheera dad iyo duunyaba baabi'isay oo shilin aan ilmahanada fees aan ugu bixina aan lahayn, uuna dhahay 5 sana anaa fees-ka idinka bixina. Wax la iloobi kara mooho, wax la iloobi kara mooho. Shanta sanoo dambena hataa waa ugu celinaynaa haddii uu shanta sano saa nooga bixiy. Marka ninkii dhisay in ninkii dhisinba fees-ka wuu ka bixiyey, waa mahadsan yahay 100%. In magaciisba governor waa u ducaynay, waa u ducaynay. Midda labaad, ninka qaskaan sameeyey horta habaar mi in horta Ilaahay ha soo hanuuniya, Ilaahay ha soo hanuuniya. Asagana weel buu wax ka arkay, rag una wax tusiyey, dadaa ka dambeeyey. Waxaan isaga keligiis ma aho, kulligoodba Ilaahay ha noo soo hanuuniya. Waa dadkaannada, waa ilmahaannadii, habaar kuma fiicna. Markaa tan iyada ee annaka sidii uu sameeyey ina Aadan Khaliif si aan la iloobi karin waaye.
Taariikhda ha laga cilmi qaato horta. Haddii hadhowtay waxyaalaha maanta dhacay oo maanta iska mid aan ka nahay, reer Mandheera waa farto. Hadallo badanaa la soo hadlay, hadallihii la hadlay kuma noqonayna. Maxamed Aadan Khaliif, gafana Mandheera, madaxiisa la raajiye, madaxiisa la raajiye. Waxyaalo naga qarsoonaad soo bixiye, ma u malaynaynin wax duugna inaad soo bixina. Sasa tumeamuka.
Waxaan rabnaa codkayna inay maqasho maxkamadda dalka Kenya. Waxaan rabnaa codkayna inay maqasho, inuu maqlo madaxweynaha dalka Kenya. Diyaar ma u nahay? Waxaan dhahaynaa people's power, power leedin yah. People's power, people's power, people's power. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Arrintan maanta inta isku keentay waa arrin zaa'id u foolxun oo ka ooysisay maamooyinkayni, oo ka ooysisay aabbayaalkayni, oo ka ooysisay dadkii agoonleyda iyo maskiinta Mandera County. Maama ayaa waxay tidhi, "Aniga afar cunug ayaan dhalay, afartii cunugba primary ayay dhammeeyeen, secondary inay aadaan ay rabeen, Waxaan rabay, rajo iguma jirin ee ilmahayga iskuul ku aadayaan, laakiin markii la dhahay iskuul secondary Mandera County waa free, waxaa iga soo fuqay dhahday kurbad weyn. Ilmahayga kulli waxay dhahday, ilmahayga afartiiba rajo aan qabina ii soo dhacday, iskuul ayay u socdaanay dhahday afartiiba. Ninkii ka hor istaagay arrintaas oo masaakiintaasayta saas u faraxday haddana murugo geliyey, ma nin naxariis qabaa? Ma nin naxariis qabaa? Ma oggolaanaynaa waxyaalaha noocan oo foosha xun oo dadkayna dhibaatooyin u keenahayo oo masaakiinta muruggelinayo oo dawladdii noo danqatay nagu dirahayo oo fursaddii aan helnay naga baabi'in rabo? Waxaan u dulqaadan karna miya? Waxaan u dulqaadan karna miya?
Midda kale, xoogaho waxaan dib ugu noqonaa nin baa arrinta maxkamad geeyey. Ninka cidaas ka dhashay, cidda iidaheed aaday u dadaashay, idaacadahay ka hadleen, meel walba ay mareen, ninkay ay qabteen. Beesha Dagoodiin waan u mahad celinaya. Intaas kadib, qodobkayga labaad, dadka dhallinyara haddaas yahay oo wax la baray oo waddanka ay u dhasheen, waxaa la rabaa dadka ay ka dhasheen iyo waddanka ay u dhasheen inay wax u qabtaan, inay kaaba u noqdaan oo ay dacwo geeyaan ma aha. Dowladdii hadda shaqayn la BS yaalkii waa la dacweey, rag reer Madheera ah dacweey. Ayagana waxaan leenahay dacwadii sidaas wiilkan ugu noqda ha ugu noqdeena. Waa isla asaga wixii la jiran ha ka tanasuuleene. Kuwa ah ka horreeyey dadkii maxkamadda geeyeen, war suga nimiyo, wax yar isuga. Dadka BS yaalka ay ka shaqayn laayihiin oo maxkamadda geeyeen oo reer Madheera ah oo asaga aas ka mid yahay, waxaan leenahay ha ka noqdeena. Midda labaad, waxaan u sheegaa dadka reer Madheera, isku qabiilnimo waxba tarimi, qabiilnimo waxba tari mayse. Reer Madheera ow, waxaana deeqa wada jiraana deeqda. Waxaa la yidhi idin wada ilka wada jir ay wax ku gooyaan. Midnimada reer Madheera, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay iyo haddaad culamo tahay iyo haddaad oday tahayba, annaga waxaana deeqda midnimadii reer Madheera.
Ninka maxkamadda geey oo hadda reer Madheera dhamm ay ka buuqeen, ciddoo jilibka oo aas ka dhashay, jilibka ayaga ayaan ka mid ahay annaga naftayda. Annagaa reer Madheera horkacanay oo aad inaan horta aan cambaarayna ama aanba habaarno dadku u horreeyay ayaan ka mid noqonnay. Waxaan sababkan u yeelaynay reer Madheera iyo ninkoo waa kala yihiin in aan dhibka reer Madheera ku dhacay aad ninkoo aan lagu fiirin ayaa sababteeda ugu samayn. Waxay tahay haddana hadda gaarigan waxaan ku saaranahay reer Madheera oo dhan, afarta qabiil oo ugu Madheera oo Garro ka mid yahay, Dagoodi ka mid yahay, Murlo ka mid yahay, Corner Tribe ay ka mid tahay, gaarigan ku saarananay. Sida dhulka in lagu dhaqmo la rabana nabadaan waaye iyo wadajirkaan waaya. Maxkamadaha waxaan ka warqabaa dowladdii hore Cali Rooba 84 iyo 82 maxkamadood aa la geey, weligeed la iskagama imaadin. Waxaan u malaynaa maxkamad la geeya hadda midaan Maxamed Aadan Khaliif bergaa u dambayn doonto. Maxaa sabab eh? Ninka dambe oo geeyana saanaan yeeli doonaa haddii Ilaah yidhaah. Maxaa sabab ah? Kama shaqaynayiin wax Madheera dan u ah, kama shaqaynayiin, interestooda ayay ka shaqaynayiin. Waa la ilbaxay Madheera. Mar dambe ninkii maxkamadda wax geeya saanaan yeeli doonaa insha Allah. Gabdhaha saas ayaad ogaanaysiin. Madheera qabiil inaan ka dhammaynaan rabnaa, ina waxaan rabnaa reer Madheera gaarigu ay isla saarnaadaan, in ninka waxa le aan ka mid noqonaan rabnaa. Waxaa kaloo soo heray oo haddayna laga hadlay maxkamadaha aad ay noo dhibahayaan, waayo nimaa Abswaaxil ku hadlay MCA-ga waa sheegi doonaa kolley, asagana maxkamadda aad ay noo dhibaha doona noo dhibayiin. Cunugoo yar oo iskuul dhameeyey ayoo shaqaba aad haysan ama hele ayaa waxa inta bakada maxkamadan geynayna dhaha Madheera oo dhan shay ay inay ku noolaato la rabaa. Cunugoo yar intaad la ordo ay maxkamad geyna, maxkamadda uma fiirsanayiin, wixii ayaga waa qaadanaya, waxay leeyihin wax waa joojini. Marka waxaan ka codsanaynaa nimanka looyariinta Madheera u dhashay, hadda ka horna anaga adeecadahan ka hadlayn daraad waa u sheegnay, waana galeen. Waxaan magac dhownay Axmed Naasir iyo Cabdiqaadir looyar ayaan magac dhownay. Waxaan dhahnay markay waxyaalahan u kor imaadaan laazim inay hoos ordaan iyo maca looyariinta kale inay waxaan u kale hoos imaado ay hor ordaan, oo ninka haddii laba maalin la fiijiyo maalinta baad maxkamad wax ma geyn doono. Hadda midkaan mardan wax ma geyn doono, hadda midkaan aan wiigaan ka hadlahayna mardan waxba ma geyn doono.
Wax badan ayaa dacwana lagu qaaday magaaladan oo maxkamad la geeyey. Waan sabarnay, madaxaan dhulka dhigannay. Hadda ka bacdi ma sabrayna? Dacwo dambe ma oggolaanayna?
Codkayna waa furan soo maa? Ninkii isku dhaqaajiy nin annaga noo gafay soo maaha? Xaqi masaakiinta Maxamed Aadan Khaliif, masaakiinta xaqooda soo bixi, xaqa masaakiinta soo bixi, hooyooyinka xaqooda soo bixi. Seed u soo bixisaa loo dili hayaa. Ma oggolaanaynaa? Ma oggolaanaynaa? Bannaan baxaan samaynaynaa soo maa? Qalad ma oggolaanayna soo maa? Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynaa ninka hadda meesha maxkamadaas geylale cidaa lagu sheegaya annagaas nugu qows yahay, adeeradiisaana, laakiin biryan kana shuqul kuma lihin. Habeeni dharaar shaksi guud ahaan intaba shaqo kuma lihin. Countyga Madheera oo dhan aan u sheegaynaa taas, adeecadana si gaara waa ugu hadalnay annaga taasna. Marka ha ogaadeena reer Mandheera ama reer Mandheera County dhammaantood ha ogaadeen inaan shuqul ku lahayn, beri aan ka nahay ummadda aan sidii ay maxaan ku idhahdaa u xanuunsanaysaan una xanuunsanayn. Taasna tolka ha ogaada. Asaga waxaan leenahay, horena u dhahan, haddana waan leenahay, war godaas ku dhexaysaa ka joogaan leenahay, waa tilmaanaan bixinayna annaga. Godkaa ku dhicin, godkaa ku dhicin. Haddaad ka noqoto oy run tahay, saad ugu noqotay ahaata, adeecada tag, dadka codkaada maqashii, codkaada dadka maqashii, ka laaba taas, godkaa ku dhicin. Daba isdaba qaba, isdaba qabaan ku leenahay, isdaba qaba.
5ta sano waaba helnee, waana maxkamadda waa laga soo celinaya. 5ta sanoo dambena Maxamed Aadan Khaliif waa inaan soo celinaa, waa inuu soo noqdaa. Kana how nafta waa 5 sano nin secondary school free ka dhigay ma jira. Maxamed Aadan Khaliif waa u horeeya. Maxamed Aadan Khaliif juu waan leenahay, ha soo noqdo. Shanta dambena waa loogu celini.
Lacagtii 350 milyan aan ugu talgalnay school bursary bidi bursary ah way soconi. Asigoo calaan cala xalay waxaas dhahay ciddaydaa la weeraree, ilmahaydaa la badbaadi. Waxaan weydiinaynaa 20,000 reer Mandheera oos dhib u geysan waaye, ilmihiis ma ka fiicna? Haddaad qaninto waa lagu qanini, soo ma? Bini'aadanka haddaad qaninta adigan waa lagu qanini. Qaniinta qaniintaa fujis. Waan u sheegnay, waxaan haddana u sheegaynaa, dowladdan dowladda hore maaha. Rag baa loo soo doorti. Mas-uulnimadu waxaa noo dhiibi reer Mandheera. Rag badan baan ku tartamni, ragga ka soo baxanaan. Waxaan iga ballan qaadaynaa xoolihiinii ilmihiin way badbaadayaan, ilmihiin iskuul way akhrisanayaan. Wixii kal soo socdan dowladdan diyaar bay u tahay. Dowladdu waa laba dowlad, saddex maaha. Calas 2017 korsiyaas u istaagi, ciddood waxaa iska heli 17 kura. 2022 korsi soo istaagi, 30 kuray siiyeen ciddii ka dhashtay. Taas waxay ku tusiini Calas cid uu mathala ma laha. Ya mas-uulnimad loo la dhiibtin ma ku ciyaaray, been waaye. Ilmahaad inay ku badbaadaan, ciddaad inay ku badbaaddo haddaad rabto, ilmaha reer Mandheera iyo shaqadood badbaadi. Saad loola dhaqanti ayaa lagula dhaqmi. Dowladdan way bilaabatay. Kenya waxaa ka jirta 47 county, county kilix oo school waa free, ilmaha dhar u gada. Waagaan in sheegayna beenaad u malayn jirteen, soo ma? Ya hataa waagaas marka lasoo dhaafay iskuulka marka waxaad dhahdeen iskuulka free, markaan indhan waxaad dhahdeen termkan kilix miya? Ya form one kilix miya? Termkan kilix miyaa dhahdeen? Laakiin waxaan iga ballan qaadnay 4 san 5 san oo soo socda iskuullaha waa free.
Ani magacaygu waxaa la dhahaa Maxmuud Ibraahim Caliyow, oo Maxmuuday ku magac dheeryahay, oo reer Raamoon ahay, odayaashii reer Raamoon ahay. Maanta waxaan isku imaanay Madheera sababta bursary-ga oo maaragtay dhibkii waddanka qabtay yaan ku furaxsanahay. Waxaa waaye, laakiin waxaan ku darayaa ninkaasoo intaasoo ummadda eh oo reer Madheera dhan oo ma naxtin ka badiyey, oo bilcaamo ka badiyey, oo reeg ka badiyey, oo ilmaha ka badiyey, oo waddankii dhibaato badan u keenay, waa in la dabagalaa.
Sababtaas waxaas u geystay waa in lagu dacweeyaa, waa in maaragtay ninkaas, waa in si fiican oo maaragtay ninkaas la dabagalaa. Ragaa la jir, kaligaas kaligiis maaha, waa naqaanaa reer Raamoos ahay. Sababaas waxaas u geystay oo ilmihii had kala fiigeen, waxii daraad iskuulku imaan lahay kulli fiigeen. Haddii maaragtay reer Madheera aan ahanay, ninkaas dawlad waa inay u baarto oo maarata dawladda si fiican u baarto maxaa sabab oo u geystay asagoo reer Raamo ah, reer Madheera ah, sababaas u geystay naxdintaas. Annagoo waktigaan joogn abaar, waxaan Ilaaha keenay, wax Ilaahay keenay, ninkii naga hor istaagay in loo baaro oo maaragtay shacabkii waa ka xumannahay. Maxaa yeele dhulka abaaraa jirtaa, dhibaataa jirtaa, dhibaatadii Ilaahay aa bixin kara.